Oo dadka qurbaa ka yimaada jeer bisaday xitaa wataan, bisad bay kula imanayaan. Dadkeena waa taqaanaayo.
Anigiibaa intaan khajilay ayaa waxaan sameeyey, waxaan meeshaa gebigeedaba ku goglay cudbi.
Klinikada halkaa ku taallay ee maanta tani ay beddelaysaa 1945 ayuu Ingiriisku sameeyey.
Waxaa iyadoo naga caawisay, wasiir, ma jirto halkan. Waxay ku timi iskutashi wasaaradda gudaheeda.
Halka xoolaha lagu daweeye bacadka, alxamdulilahi rabbil caalamiintu, maanta waxaan u fadhiisanayaa meel aysiile, qol farmasiya oo aada u qalabaysan.
Klinikada halkaa ku taallay ee maanta tani ay beddelaysaa 1945 ayuu Ingiriisku sameeyey.
Maantay tahay bishu 30 Maaraj 2026, waxaa runtii sharaf noo ah, sacaadka wasiirna laga soo qayb gasho furitaanka xarunta clinica ee ugu talagalnay in lagu xaliyo dhammaan qaliinada noocyadooda kala duwan iyo xaalad kastoo caafimaad oo runtii xooluhu baahi oo qabaan, isla markaana capacity u leh inay ka shaqeyso dhammaan noocyada miisyada kala duwan ee xoolaha, sida geela, looda, adhiga, digaaga iyo waxa loo yaqaana small animal medicine oo ah eyda iyo petiska, eyda iyo bisadaha. Waxaa runtii, wasiir, muddada markiinu wasaaradda nimi, xarunta xoolaha loogu adeega waxay ahayd runtii xaruntan may ahayn runtii goob ku habboon in xoolaha lagaga shaqeeyo. Maanta, falilahi alxamdu, muddo sanada kadib waxaa inoo hirgashay in xaruntii ka duwan muuqaal ahaan, nadaafad ahaan iyo capacity ahaanba runtii Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaa iyadoo naga caawisay, wasiir, ma jirto halkan. Waxay ku timi iskutashi wasaaradda gudaheeda, wasiirku hogaaminayo, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Xaruntan intaa laga quruxda badan leh waxaa runtii laga sameeyey miisaaniyaddeeda. Waxaan qirayaa xaruntan inay laba qaybood u shaqeyn doonto: xarun gudaha ka adeegta iyo mobile team. Mobile team baa diyaarsan, gaarigii kule horteenu yaallaa. Waxaa sidoo kale xaruntan ay shaqeyn doontaa 24 hour, waa emergency lightingkii iyo dhammaan wax kastoo loogu talagalay inay saacidaan qaliinadan lagu sameynayo. Runtii waanu sameyn. Waxaan u dhaafi lahaa uun, waxaan, wasiir, jecel lahay inaanu sanadkan gudihiisa 6 biloodka horena aanu gaadhsiino guud ahaan gobolada.
Waxaa xadhigana looga jaray dhismaha adarkasaana quruxda badan oo, maxaa ku dhahay, ka kooban saddex qol: qol xafiisa oo shaqaalaha iyagii ka shaqeynaya cliniga fadhiisanayay, halka xoolaha lagu daweeyey bacadka. Alxamdulilahi rabbil caalamiintu, maanta waxaan u fadhiisanayaa meel aysiile, qol farmasiya oo aada u qalabaysan, qolkan tiyaatarka ah oo run ahaantii u dhigma capacity building ahaan ka bini-aadanka, oo maxay ahayd 24 saacadood ka shaqeynaya. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, madaxdeeda iyo cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha quruxda badan leh.
Waxa maanta aan aada ugu faraxsanahay, anigoo ka mida dadka dhakhaatiirta ugu sarreysa ee ugu waaweyn marka da-da la eego ee halkan joogta maanta, waxaan xusayaa klinikada halkaa ku taallay ee maanta tani ay beddelaysaa 1945 ayuu Ingiriisku sameeyey. Since then, inta ay Somaliland jirtay oo dhan, wax isbeddelahoo lagu sameeyey ma ay jirto maanta ka hor. Marka it's an step forward and it's a legacy for the ministry and those people who are there in the present time. Dadka maanta jooga waxay noqonaysaa taariikh iyo waxay kaga tageen meesha.
Markii aanu bilaabaynay, waxaanu sameynay xadhaa design oo ah inaan u design garaynay nidaamku marayo macno qofka dhakhtarkaa joogaa inaanu ku dhibaatoon uu ka dhex shaqeynayo dhismaha, ama hadhow neefka xoolaha loo shaqeynaya aanaan laga fogaan oo uu qofku marba meel u cararin. Kabacdi xafiiskan waxaan ku talagalnay inuu office noqdo, waana xafiis aada u weyn ilaa dhakhaatiirta qaabili karaya. Waxaanu ku xigsiinay farmasigii, weliba aanu albaaba kusii dhex sameynay si qofka dhakhtarka markuu xafiiska subaxii soo shaqo galo uu qalabkiisi wixiisii xidho, dareeskiisii, inuu toos shaqada galo.
Halkan waxaan ku joognaa sideed dhakhtar. Sideeddaa dhakhtar baa shiftigii gelaya iyo xogeyntii. Waxaan u qaybinaa laba shifti baan u qaybinaa oo lasoo galaa, labadaa shifti oo gelinka dambe iyo habeenkii wixii emergency kusoo galaba loogu talagalay in lagaga shaqeeyo. Marka warbixinta qofku dee prescription letterkii halkan datada marka laga qaado, haddii uu magaranaysaa shaygaasi u baahan yahay in dhiig laga qaado iyo hadduu daweyn u baahan yahay, hadduu surgical u baahan yahayba, halkan laga gudbinaya, xogeyntaa la gelinayaa. Kabacdi markaa dawadii baa halkaa dhakhtarku ka qaadaya neefkii. Markaa waxaa lagu daweynayaa qaybta kalena, xaggaas lagu daweynayaa.
Wixii qaliinana halkan tiyaatarka ayaa la gelinayaa. Waxaa weeyaan toddoba qaliin baa lagu fuliyaa halkan, horena loo fulin jiray, taas oo ay ka mid tahay C sectionka, herniada, muxuu ahaa, rumenotomiga iyo castrationka, open castrationkii, prolapsika ha, iyo xataa waxaan ugu talagalay in, magaranaysaa, la sameeyo waxyaabaha nimka waxay nagu soo batay betiska ayada iyo waxyaabaha caynkaas ee qolyahaas ay wataan oo laga saaro, muxuu si aanay u dhalin laga saaro. Wasiirka wasaaradda xanaano xoolaha iyo maamulka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha oo gartay halkii aanu intaasoo sannadood, anigu waxaan joogay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ilaa qaxitaankii. Junior baan ahaa markii, magaranaysaa, la qaxay oo gobolkan laftiisaan joogay, intii dambena waan joogay. Waxaanu ka soo bilownay in neefkaasi lagu qalo, muxuu ahaa, ciiddii iyo contaminationkii. Maanta waxaan gaadhnay in qayb clinica ah, qayb qaliina, dhakhaatiirtii oo fadhiya, har fadhiya. Wax weyn taariikhda ayay ku qormaysaa. Halkan aanu ku qali jiray qalimada aanu ku fulin jiray, waad aragtaayo dee, magaranaysa, xagga kuwa gawaadhida maydhaana halkaas soo dhiganayeen oo iyaguna halkaasi kaga dhaansanayeen. Marka halkaas saasaynu ku wadaynay, maogta. Marka ay kasii daraydo board lagu samaynayna way jirta oo halkaa, magaranaysa, lagu samaynayay. Intaasaaba waxaa dhistay hay'ad. Waxay noogu darayd inan baa waxay wadatay bisad bay wadatay lagu sameynayay, laga saaray xiniyaha oo open castration lagu sameynayay. Qalliinkii baanu halkan ku fulinaynay. Waxay ku tiri, "Doctor, halkan waxaad ku qalaysaa halka sidan ay ka raacaysa bahashani baad ku qalaysaa miyaad?" Ya anigii baa intaan khajilay ayaa waxaan sameeyey, waxaan meeshaa gebigeedaba ku goglay cudbi iyo, muxuu ahaa, gooskii weynaa iyo dhintii iyo disinfectionkii baan keenay si aan inantii u qanciyo, aanay, magaranaysaa, iyana nooga si suuqa dee wax kale noo gelin. Horta meeshu saasay ahayd aanu, magaranaysaa, stageka aanu maanta ka kornay inu ka gudubnay kaasuu ahaa.
Intan dambeaynu soo marnay runtii waxay ahayd intii wixii aynu meesha ugu nimi. Halkan qaybta cusub aynu ku bedelnay. Halkan mala waxaan filayaa waa kaa dhakhtar ka warramay meeshii farmasigii yaraa iyo wixii kale dee halkan balse wax lagu samayn jiray bay ahayd. Halkaa kale aynu nabna dee waxaan malanaya iyada qudheedu xilligii Ingiriiska ugu dambeysay wax laga qabto. Ilaahay baa mahadle inuu nagu soo gaadhsiiyey inaynu inagu imika wax ka qaban karayno meel qurux badan oo casri ah oo la tartanta meelaha kale aynu samayn karayno. Waxaan ugu ballan qaadayaa dhakhaatiirta ka shaqaynaysa halkaa ee 30kaas sano ku shaqaynayay duruufta adag, halgeennaa cusub aynu samaynay, haddii la idhaahdo itaalkayaga waxaan doonna ha ahaatee, wixii munaasib idinku ah hadday tahay amba gunaha laydin raadiyay, wixii kale la raadinayaba iyo tababarba in priority la siiya haddii la idhaahdo. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu maanta inoo qabsoomay dhismaha iyo qalabaynta halkan clinic aad aragtaan. Hadee jeer waxaynu aragnaa inta badan meeradaha privateka amba meelaha kale institutionada gaarka ay leeyihiin oo ama farmasi la qurxiyey ama meel qalliin oo la qurxiyey oo dadka lagu daweeyay aad ku aragtaan. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu maanta halkaa ay furaysaa waxay la jaan qaadaysaa dunida casriga siday xoolaha u daweeyaan. Clinigan waxaa loo isticmaali doonaa amba lagu qalliinka lagu samayn doonaa, lagu daweyn doonaa xoolaheenna noocay doonaan ha ahaadeen. Waxaa lagu samayn doonaa xayawaanada kale ee wasaaradda xanaanada xooluhu shaqadooda ay tahay inay ka shaqeeyaan. Arrinta u muhiimsan waxa weeye, runtii na aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, markii ugu horreysay aan wasaaradda nimi, dhakhtarka Allah khayra siiye, Dhakhtar Axmed iyo tiimkiisu ilaa Ingiriiska waxay ku shaqeynayeen meel yar halkan imka soo arki doontaan. Marka neefka dee kaabad yar dhulka lagu qoro, sidii inta dee aan gawracay dee meli kaawanada wax lagu gawraci jiray aan dhaamin oo yaroo dee iska baalkii haraan ka furan ayaa lagu samayn jiray qaliinada iyo wixii dee operation ka samayn jireen. Dhakhaatiirta halkaa joogtaa runtii waddankan tacab fara badan fara badan bay geliyeen, saa idin sheegayo. Dhakhtar Axmed iyo tiimkiisa iyo Dhakhtar Ciise iyo dee 40kii sano u dambeysay waa ka shaqeynay waddanka u shaqeynayay. Saasay tahay haddana lamama arko inay daryeel badan amba xoolaha ku celiyaan amba wax kale ku celiyaan, cid kor u soo qaaday may jirin. Wasaaradda Xanaanada Xoolo markii aanu aragnay aan meesha nimi, aniga Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo imika safar ku maqan oo Nairobi jira iyo agaasime waaxeedada iyo dhakhaatiirta khubarada, cabashid wixii ugu horreysay ee la yidhi, "Warniyo, habkan aynu xoolaha ku qan," ummaddii baa xitaa nala yaabtay oo dadka qurbaha ka yimaada dad jeer bisaday xitaa wataan, bisad bay kula imanayaan. Dadkeena waa taqaanaayo, xoolo unbay xoolo u yaqaaneen, xitaa kan kale inay xuquuq iyo nidaam leeyihiin xoolaan kale uma yaqaanin. Marka waxay ku odhanayaan, "Warniyo, bisad xaggan geeya." Dadna mid waaba halkaa ka warramaysa, xoolihii baa wax loo leeyahay, bisad ka sheekeynaysa anagaa tag. Marka dadna waxaan markii taladii ay xaggii ka soo ururtay khubradii dhakhaatiirta ahayd, waan wada fadhiisanay agaasimin. Budgetka dowladdu amba Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waa very tight, amba aad buu u yaryahay marka la eego. Runtii waxaan ku nool budget bay nooguma jiro. Waxay noqotay in khasab ay noqoto la isku tashado. Mararka qaarkood inaad adigu initiative la timaado oo aad wax hirgelisaa waxay u baahan tahay inaad dhiiranaan leedahay, waxay u baahan tahay inaad maaragtay dee waxaad qabanaysaa kuu muuqan karaan. Marka runtii visionkii iyo aragtidii aan doonaynay in clinic qurux badan oo kaa dadka lagu daweynaya xooluna ay helaan, fikraddeesii ba runtii tani ka timi. Hawshan dhinaan dhakhaatiirtii iyo qoladii khubarada ahayd baanu yeedhan, waan wada fadhiisanay. Waxay noqotay inaynu halkan waxay doonta ha ahaatee abaal iyo ajarba waxaan ku dhisi karayno inaynu ku dhisano. Haddii aad maqli jirteen hay'ad board ku dhejiso tiraada heblaaye hay'ad baa dhistay halkaa, halkan hay'adima dhisin. Budgetka dowladda wixii laga helaya awooddeeda ee wasaaradda dhexdeeda ahaydun oon iskaga jarjarnay baanu ku dhisnay halkan. Haddaanaan taa samaynayna runtii, haddaanaan taa samaynayna maba hirgashin, weligeedna ma hirgasheenba. Haddaad budgetka ku xisaabtanto taa budgetka biguma jirto haddaad tahaado ood adigu la iman weydo fikrad iyo hal abuur, waxaa laga yaabaa inaanay weligeed waxba ka socon. Maanta runtii anigoo aada ugu mahadnaqaya shirkadda dhistay, injineerkadii nagala jooga halkan, oon aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayo, dee iyaga qudhoodu duruufta iyagoo nala arkaya, duruufta lafteeda waxaa qurux badan inoo dhisay. Dhisaynka marka la sameynayo tiyaatarka amba meelaha maarata dee wax lagu qalo, waxay u baahan yihiin wax la dhahdo nidaam bay u baahan yihiin ka duwan meelaha kale. Meelihii loogu talagalay in lagu farxasho intaan operationka la gelin, meelihii loogu talagalay cliniga halkan, marka halkan imika qaybtan aynu joogno waa consultation roomkii. Marka usoo galo neefka loo keeno amba xayawaanka loo keeno, historyga halkan lagaga qaadaya, waxaa la eegaya xanuunkii maxaa muxuu qabaa, caynkan, wixiisii oo dhan. Sida dadka loo wareysanaya qofka marka la dhakhtarku wareysanayo, dawo xitaa wuxuu qaatay iyo inuu waxyaala wixii historygiisa oo dhan baa la sameeya, recordna waa loo sameynaya. Marka qofka halkan soo galay neefka soo qala, record buu yeelanayaa. Hadhow systemkiisa marka la geliyo neefkan markii la daweeyo dambe way soo bixi doontaa. Marka halkan marka la eego consultationkii la eego, hadduu dawo u baahanyana halkan dawada laga qaadanaya. Haddii marka qalliin loo baahan yahay ama procedures loo baahan yahayna, qaybta waxaa loo gudbinaya maxay tahay qaybta kale debaasha theatrka. Okay, taasi markaa maanta waxaynu wada fadhinaa inaynu xadhiga ka jarayno amba aynu xadhiga ka jarayno haddii la yidhahdo halkan xadhiga ka jarnay. Taasi waxay hirgeli doontaa haddii la goobaha kale ee Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ay ku leedahay gobolladoo dhan inay marun ka hirgasho oo gobolladiina ay bal ka hirgasho in tan oo kale la sameeyo. Waxaan markaa dadweynaha iyo shacabka Somaliland aan dhegeysanay aan iyo qolooyinkii qurba joogta ee markay bisadaan bayda la yimaadaan meel ay ku daweeyaan garan la waayi jiray, waxaan u sheegaya halkan xaruntan waa xarun casri ah. Daweyntii dhakhaatiirta waa kugu diyaara, waxaa kugu diyaara maxay ahayd dhakhaatiirtii qalliinka, dadka qalliinkaa surgeonka imika soo bartay halkan jooga. Waxaa laga yaabaa masqaru dadka leeyahay dhakhtarka qalliinka xoolaheenna aynu ku noolnay qalayee joogay maalin walba u taagani. Waxaa naga go'an wasaaradda intaan joogno dhakhaatiirta inaan kor u soo qaadno, qiimahooda kor u soo qaadno, kiliinikiyada meel walba ka hirgelino. Laba arrimood buu u baahan yahay ayay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu u baahantay. Waxay u baahan yahay xooluhu waa daaq in loo helo, calafkii xoolaha loo helo, iyo in daaweyn saxa loo helo. Labadaasina ku dadaalan haddii la Ilahay dhahdo. Mid waa Qool Caday oo kan imika noo socda, haddii la hirgeli doonaa. Ka kalena Aroori, Aroorina way hirgasho, way la socotaan. Kuwa kalena sida ugu dhaqsaha badan leh haddii la ciddan doonaan la kaashanay, waxaanu heli doonaa inaynu helno meel ay xoolaheennu ku nastaan, abaaraha ay kaga maxay tahay ay kaga baxaan. Bulshadeenna waxaan u sheegaya war waa abaartu way nagu soo noqnoqonaysaa. Cumar Shacaybna xoola uu leeyahay uu meel daaqsanayaan ma jirto. Xoolaha iyo meelahaanu ka shaqaynayno dadka ayaa haddii Ilaahay idhaahdo manaafacadsan doona, qof waliba waa aayi doona. Waxaan leeyahay dadkuna ha aqbalaan marka abaartan ayay Aroori soo dul taagin. 2 milyan oo neef imika Aroori ku jira.
Waanu taag weyne, waxaan ku nidhi dadkii baa meel walba noo baneedahaya. Maalinta roobudeed saha meel u xidho u kala reebna, nin waliba u qaylina reer hebel baan nahay oo nalagu soo duulay. Xukuumaddu waxay fulinaysaa reer male, cid maxay tahay loo fulinayana ma jirto. Meelaha laga samayn doono maaragtay meelaha xoolaha amba saaro daaqeedada xukuumaddaa fulinaysa haddii la idhaahdo, dadkaanay danu u harayaan. Annaga waxa weeyaan waxaana laga yaqaanaa waxaa kursigaa aanu ummadda kaga wakiilka nahay inaan si daacado wanaagsan ugu shaqayno, wixii aqoontayada iyo initiativekan la imanayna inaan kusoo kordhino. Kawaanadeena inaan hagaajina, kawaano casri ah. Neef bad qabaa markuu soo baxo, bulshada waxaa soo gelaya caafimaadka. Eeg, way isku xidhan waxani. Haddaanu neefku caafimaadkiisii la ilaalin, bulshada waxaa soo gaadhay hilib aan caafimaad qabin, fayrasaa ka dhalanaya, xanuuno kalaa ka dhalanaya. Marka tababaro fiican oon furi doona haddii dhahda, kawaanadana standard baan ka dhigi doona wixii taalkayga awooddeeda. Marka dee xukuumaddaanu ka tirsanay Wadajir iyo Waxqabad, waxaan isleenahay waxba idinku dee wixii laydin igmaday malaba baradhaafiseen, waxba idinka nagama baaqi ahaa, saasaa la soconaysaa. Waxaana jeclay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.